Xilli Nebi Suleymaan calayhi salaam uu socdaal ku jiray, misena ay la socdeen ciidamo kala duwan oo iskugu jiray dad, jin iyo xayawaano, ayaa mar qura kusoo dhacay meel dooxo ah oo hoy u ahaa deganaayeen quraanjooyin badan. Kadib mid ka mid ah quraanjooyinkii ku sugnaa dooxada ayaa hadashay oo tiri: "Quraanjooy, gala guryihiin, yaysan idin jijibinin Suleymaan iyo ciidankiisii iyagoon idin ogeyn." Si kastaba, maadaama Nebi Suleymaan awood loo siiyey garashada, fahamka iyo ku hadalka luqadaha xayawaanada, sidoo kalena uu si toosa ula sheekaysan jiray, wuxuu maqlay hadalkii quraanjada, wuuna ku qoslay hadalkeedii isagoo dhol cadeynaya. Kadib wuxuu Nebi Suleymaan calayhi salaam Alle ugu mahadceliyey nimcada uu siiyey, isagoo weliba Alle kasii bariyey inuu ku sugo inuu mar weliba ugu mahadceliyo nimcadan weyn. Dhacdan wuxuu Alle ugu sheekeeyey kitaabkiisa Qur-aanka, si gaar ah suuradda Namli, aayadaha 17aad ilaa iyo 19aad, waxayna dhacdadana baraysaa in mar weliba laga helo mahadnaqa, Alle u mahadceliso haddaa haysato waxyar iyo waxweynba. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.